Kulan lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa baroordiiq iyo duco lagu sameeyey Allah u naxariistay marxuumad Shukri Ismaaciil Xariir oo hore usoo noqotay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Sidoo kalena waxay ka mid ahayd suxufiyiinta rugcadaaga ee Somaliland ka howlgeli jiray, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Kulankan waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo dastuurka, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee telefishinka qaranka iyo badi suxufiyiinta ka howlgala Somaliland iyo hogaanadooda.
Inaynu wada tacsiyadeyno golaha wasiirada halka fadhiya, anigu afkooda ku hadlaya iyo guud ahaan xukuumaddaba, waxaanu leenahay tacsi qaran ayaynu tacsiyadeynaynaa. Shukri qof muddo karahoo qaran ahaan inaga baxay bay ahayd. Taariikhdii ay lahayd waynu ku xasuusanaynaa, laakiin waxaan leenahay horta waa inay taariikhdeedii ka muuqataa wasaaraddii warfaafinta, waa inay wasaaraddii warfaafinta taariikhdeeda ka muuqataa, waa inay taariikhdeeda ka dhex muuqataa saxaafadda reer Somaliland, suxufiyiintana waa inaynu ka dhex muuqanaa, qaranka guud ahaanna waa inay naga dhex muuqataa. Waxaa quraynu maanta tari karnaa sida hadda waa inaynu iyada maanta waxay naga qura nagaga beegantah waa inaynu ducayno.
Shukri Xariir waa haddii qof la qiimeynayo amaba qof sifooyin wanaag lagu sheegi karo, waxaynu oran karnaa waxay lahayd runtii sifooyinka wanwanaagsan ee dadka qofka bini'aadanka ah lagu sifeeyo, hadday noqoto dhaqankeeda, hadday noqoto diinteeda, hadday noqoto qoyska iyo caruurteedii iyo korintii ubadkeedaba, dhammaantood taasaynu maanta markhaati ka nahay.
Ilaahay naxariistiisii jannaha siiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Meesha ugu weyn ee iminka ay ka baxdeen anigu hooy ahaantabaya waxa weeyaan qoyskeedii iyo qoyskeedii Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu soo bedelo.
Halkan waxaynu isugu nimina waxaa weeyaan inaynu Ilaahay u barino naxariistiisa iyo dembi dhaafka marxuumadda walaasheen Shukri Xariir Ismaaciil oo kulligan bay nagu wada dheer oo aynu wada xusuusannahay. Qof nolosheeda taariikhdeeda aynaan soo koobi karayn bay ahayd oo aynu u baahan nahay waqti badan aynu ku qaadano. Hase yeeshee anigu intii aan ka ogaa haddaan soo koobo oo aan soo ururiyo, horta waxay ahayd saddex qof ayay halgankeedu u qaybsanaa. Mid waxay ahayd hooyo oo muhiim ah, hooyo qaaliyay ahayd oo ubadkeeda, reerkeeda, qoyskeeda intaba ka adag u guntatay noloshooda, waxbaridooda iyo barbaarintoodaba, dadaalkeediina uu ka muuqdo gurigeeda iyo qoyskeeda. Waxaa leeyahay ubadka iyo saygaa ay ka tagtay Ilaahay garabkooda ha galo, sabri iimaanna Ilaahay ka siiyo. Iyagana waxaa leeyahay dadaalkii hooyadiin la dadaashay haydi ka muuqdo. Waxaa iyada u ah waxtar in ubadkii wanaagsanaa halkii ugu tala gashay maraan. Ducadiinna qaaliyahe una duceeya. Halkaa waxay ka gashay kaalin ku dayasho mudan oo hooye ah. Waxay ahayd saxafiyad qaali ah oo qiimo ku leh saxaafadda. Wakhtigii ay bilaabaysay saxaafadda habluhu maba jooginba. Radio Muqdishona dhowr hablood baa ka hadlayay markaa. Radio Hargeysana intii u horreysay ka hadashay. Waxaa la yidhi habal dugsi fadhida legdan xoga fudud, dumarku hayga raalli ahaadeene. Hadalka waxaa moodaa dadku inuu sahlan yahay. Inan markaa u soo badheeraysay inay barnaamij diyaarsoo tabisaa arrin adag bay ahayd. Way ku guulaysatay, magacna way ka gaadhay xagga saxaafadda oo iyana guul bay ahayd. Siyaasadda ayay iyana magac ku heshay oo ay iyana kaalin kale ka gashay ilaa ay ka gaadhay golaha wasiirada inay ka mid noqoto oo xubin ka gaadho.
Nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u naxariisto Shukri Xariir Ismaaciil. Maanta waxaa inoo keliya oo kale dee inoo bannaan inaynu u ducayno, Ilaahayna ha u naxariisto ubadkeedii iyo qoyskay ka tagtayna tacsi baan u dirana, Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Shukri Xariir Ismaaciil waxaan filayaa mar baa shaqadana la wada qoray 1976-kii.
Muddada aanu wada shaqaynaynay, Shukri waxay ahayd, Allaha u naxariistee, qof aad iyo aad iyo aad u dun wanaagsan, qof cibaado badan, qof dadka mar walba faraxsan oo jecel dadka inay maxay ahayday soo dhawayso, gurigeeda ku soo dhawayso, xafiiskeeda ku soo dhawayso, shaqada ku soo dhawayso, wax badan ka soo qayb qaadatay.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Ehelka iyo qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxdana samir iyo maan saadiq ka siiyo.
Shukri Xariir waxay ahayd qof qiimo badan, qarankan usoo halgantay. Malaha xagga saxaafadda unbay dadku u arkayeene, halgankiina ku suntan ayay ahayd.
Muwaadinad dhab ah ayaa runtii inaga baxday. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu leenahay inaguna waynu ka daba dhiman doonaa. Inteynaa iminka halkaa fadhidaana waxaan ka codsanaya iyo inta codkayga maqlaysaba Shukri inay u ducayso.
Allah u naxariistay Shukri Xariir Ismaaciil oo aan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Guud ahaan qarankoo dhan bay ka baxday, guud ahaan ummadda Somaliland oo dhan baa tabaysa halyeeyad runtii ka muuqata qaranka Somaliland, waxyaabo fara badan oo haldoor u ahaa dalkan ama horumar u ahaana ka qayb qaadatay.